Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo la wareegtay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee joogtada ah ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in aysan noqon doonin dowladda Xasan Sheekh kacaan cusub ah oo siyaasadeed, iyo ciidanka Uganda oo sheegay in ay dib ula wareegeen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, Soomaaliya ayaa la wareegtay guddoomiyaha meertada ah ee xafiiska korjoogteynta ergeyga Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Baale, oo xilkan qabanaya ayaa xarunta Qaramada Midoobay ka jeedin doona hadalka joogtada ah ee ergada dalalka Midowga Afrika. Xafiiskan ayaa shaqadiisa waxaa ka mid ah in uu si guud uga shaqeeyo aragtida iyo danaha ergada wadamada Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay. Shaqadan uu qabto danjiraha joogtada ah ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay ayaa ah isku dubaridka xiriirada heer safaaradnimo ee ergada joogtada ah ee Afrika ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale Midowga Afrika ku matalaya Qaramada Midoobay iyo sidoo kale horumarinta joogtada ah ee xiriirka wax ku oolka ah ee u dhexeeya AU-da. Ambasador Abuukar Baale ayaa xilkan kala wareegi doona Ambasador Fatima Mohamed oo ahayd korjoogtada joogtada ah ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in siyaasiyiinta hadda talada dalka haya aysan noqon doonin kacaan cusub oo siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gudoominayay shirka golaha wasiirada ayaa sheegay in xukuumadda looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiskii hanaanka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhaqangelinta heshiiska hanaanka doorashooyinka ku tilmaamay fursad qaali ah oo shacabka Soomaaliyeed ku go'aaminayaan masiirkooda. Annaga ka xukuumad ahaan waxaa waajib inagu ah xoreynta dadka si ay u codeeyaan oo ay xaqooda siyaasadeed fursad ugu helaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay dhowaan bilaabi doonto wejiga labaad ee dib uga xoreynta goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, isagoo faray wasiirada in ay hoggaan u noqdaan in ay tagaan furumaha dagaalka si ay ciidamada u dhiirigeliyaan. Waa in aanan noqon kacaan siyaasadeed oo cusub, laakiin aynu noqonnaa kacaan amniga sugaya oo dalkan nabadda ku soo celinaya, deyn cafinta keenaya, dastuurka dhammaystiraya oo geedi rays leh iyo deegaan barwaaqo ah dalkan geenaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Qaab dhismeedka cusub ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa la kulmay diidmooyin kaga yimid siyaasiyiin ay ku jiraan madax hore oo dalkan soo hogaamisay, kuwaas oo ku tilmaamay heshiiskan mid ah baalmarsan dastuurka dalka iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Puntland oo qayb ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hortimid qorshahan. Puntland waxa ay si cad u sheegtay in heshiiskan uu ka hor imaanayo heshiisyadii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ee 2000 ka bilowday magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in la hor keeno heshiiska qaab dhismeedka cusub ee doorashooyinka dalka si ay uga doodaan oo ay go'aan uga gaaraan. Ciidamada Uganda ayaa sheegay in ay dib ula wareegeen gacan ku haynta degmada Buulamareer. Ciidanka difaaca Uganda oo isugu jira kuwa lugta oo hubeysan ayaa sheegay in ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Buulamareer iyo deegaanada hoostaga oo ay Al-Shabaab qabsadeen dhowaan. Taliyaha qaybta koowaad ee ciidanka Uganda oo ka hadlay howlgal ay ka sameeyeen aagga deegaanka Golweyn ayaa sheegay in ay xaaladdu caadi kusoo laabatay, ayna dib u fureen isku socodka gaadiidka iyo dadka. Shacabka iyo dadka safarka ah waxay xor u yihiin in ay wataan howlahooda caadiga ah. Waxaan sameynay howlgal si aan u xaqiijino in Al-Shabaab ay weli ku dhuumaaleysanayaan deegaanka. Sidoo kale wadada waxaa laga saaray miinooyin, dadku hadda way wadan karaan shaqadoodii maalinlaha ahayd, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha waxa uu sheegay in ay ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ka go'an tahay in ay taageeraan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Maajo 26-keedii sanadkan 2023, Al-Shabaab oo adeegsanaya saddex baabuur oo ay ku soo rareen bambaanooyin iyo boqolaal dagaalamayaal ah ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidanka ATMIS ee Buulamareer. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay 137 askari oo ka tirsan ciidanka Uganda ay ku dileen weerarkaasi, iyagoo soo bandhigay maxaabiis ay ku qabteen weerarka iyo gaadiida ay gubeen.
Al-Shabaab iyo ATMIS ayaa madaafiic isku weydaarsaday degmada Qoryooley. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar madaafiic ah oo xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo dhacay saqdii dhexe ee xalay ayaa ahaa mid si weyn looga maqlay jugta hoobiyaasha dhammaan xaafadaha degmada Qoryooley, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in madaafiicdan ay ahaayeen kuwo intooda badan ku dhacay xerada ciidanka ATMIS iyo nawaaxigeeda oo aysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in ciidanka ATMIS ay dhankooda ka jawaab celiyeen weerarkaasi, islamarkaana hub culus ay ku rideen dhanka ay kaga imaanayeen madaafiicda lagu garaacay xeradooda. Weli si dhab ah looma oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay madaafiicda xalay lagu garaacay degmada Qoryooley oo ay isugu jawaabeen Al-Shabaab iyo ciidanka ATMIS ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen xerada ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalka Uganda ay ku leeyihiin degmada Buulamareer, kaasoo geystay khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray ciidanka Uganda. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in aysan dhici doonin doorasho ururo siyaasadeed ah. Gudoomiyaha xisbiga UXUD ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in mucaaradku aysan geli doonin doorasho aan tan madaxtooyada ahayn. Waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in doorashada ururada laga soo hormariyo doorashada madaxtooyada sida ay xukuumaddu dooneyso. Waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradku iyo taageerayaashooda aysan geli doonin doorasho aan ahayn doorashada madaxtooyada. Labada xisbi mucaarad iyo taageerayaashooda go'aan ayay kasoo saareen ay ku leeyihiin doorasho aan ahayn madaxtooyada geli mayno, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Biixi aysan ahayn mid sharci ku dhisan oo aysan heshiis ku ahayn xisbiyadu. Waxa uu ku andacooday in heshiiska dhex maray iyaga iyo xukuumadda uun ay sharci ku noqonayso. Somaliland adiga ayaa dabada ka haya, haddii aynaan dhexdeenna ka heshiinin oo aynaan wax ku heshiinin, waxaad keligaa wadi kartaa ma jirto, dalkan uun baad khatar gelinaysa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxa uu madaxweynaha ka codsaday in uu la kulmo si ay iskula eegaan sharciga doorashada ee uu muranku ka taagan yahay. Ugu dambeynna, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey Rajab Tayyip Erdogan guushii taariikhiga ahayd ee uu ka gaaray doorashadii ka dhacday dalka Turkiga Axadii lasoo dhaafay. Labada madaxweyne ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashadii horey uga dhexeeyay labada dal, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Guusha uu ka gaaray doorashadii ku-caliska ahayd ee madaxweyne Erdogan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in Muqdisho uu ka dhacay banaanbax lagu taageerayay dib u doorashada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn uga taageera dowladda Soomaaliya tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana Muqdisho ku yaala saldhig military oo aad u weyn. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.